Iyadoo laga duulayo go'aankii ahaa in la mamnuuco ama la soo geliyo deegaanada Puntland qaadka sida sharci darrada looga keeno meel ka baxsan Puntland, ayaa ciidamada booliiska gobolka Bari waxa ay gacanta kusoo dhigeen ama ay gacanta kusoo qabteen qaad si xeeladaysan loogu soo geliyey magaalada Boosaaso, kaasoo lagu keenay saxiimad dhanka badda. Ayaa waxaa si rasmi ah dab loogu qabadsiiyey isla xeebta magaalada Boosaaso, kadib markii taliya xigeenka booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, uu warbaahinta kula hadlay halka lagu gubay qaadkan ee xeebta magaalada Boosaaso, isagoo ammaanay ciidamada amniga, sidoo kalena fariin u diray kuwa dembiyada geysta.
Maanta waxaan ka soo qabanay qaad dhan 185 geed iyo saxiimadahoodii iyo waxoodii. Qaadkan baddu ka yimaada inta badan, beriga waa adkaaday oo beriga waxa weeye waa dhici weyday inuu si sahla ku soo galo. Hadda wuxuu ku soo galaa xeebaha laga keeno ama Yaman ha laga keeno ama xaggan iyo xuduudkan meel Somaliland xaggeeda laga keeno. Marka qaadkan insha Allah waxa weeye tallaabooyin baan ka gudanay, laamaha amnigana soo qabtay. Xalayna goor waa berradii bay ahayd goortii gacanta dowladda uu soo galay qaadkan. Coronaviruskii waa waxa weeye isagaa xambaarsan ummadda la dagaalanka haddii la koraya caafimaadka iyo haddii la caafimaad darrada iyo waxa uu xambaarsan yahay baan la dagaalamaynaa. Waxaan u taagannahay oo aan u idmanahayna waxa weeye bulshadayada wixii caafimaad darra hadday tahay, amni darra hadday tahay, waxyaalaha noocan oo kale ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkan iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku jiraaniin ciidamada amnigu dhan kasta ay tahay, haddii ahaan lahayd haddii la kurun yahay mukhadaraadka iyo la dagaalanka mukhadaraadka iyo qaadadka, haddii ahaan lahayd canaasiirta iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo qolada amni darrada ka wada magaalada, haddii ahaan lahayd dhacdooyinka kale, sida degdega ay uga falceliyaaniin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha degmada magaalada Boosaaso ee rugta ganacsiga oo runtii si aad iyo aad ah noola shaqeeyey, noona soo dhoweeyey, juhdi iyo dadaalna ruuxadooda ka geystay wada shaqaynta iyo isku dhowaanshaha booliska iyo shacabka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadweynaha degmada Boosaaso ee rugta ganacsiga oo runtii dad aad iyo aad laamaha amniga ugu dhow, ulana shaqeeya, una diyaarsan inay la shaqeeyaan laamaha amniga. U dulqaadan mayno mar dambe ama bahalkanu biri ha ka yimaado ama bada ka yimaado, wax mukhadaraada noocu doonaba ha ahaadee in laga isticmaalo magaaladan rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Wax raalli aan ka nahay ma jidho, awaamir baana ka soo baxday, tallaabooyin sharciga waafaqsanna waa ka qaadanaa insha Allah. Waxaan digniin u diraynaa dhammaan siximadleyda iyo cidda ganacsatada iyo dadka keena oo isku dayaya markii berrigu adkaaday inay badda ka soo wareegaanin. U dulqaadan meyno, ama berri ha ka yimaado ama bad ha ka yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanaa.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.